Walaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, sida la sheegay waxaan maanta isugu nimid inaan halkan tala yar ku sii galno annagoo u soconna isu imaad guud oo loo ballansan yahay ogtihiin, si Dhuusamareeb 3 heshiiskii iyo qaabkii doorasho oo ka soo baxay loo dhammaystiro ama loo dhegaysto walaalihii ka maqnaa waxa ay ka qabaan iyo su'aalaha iyo meelaha ay wax ka qabi karaan. Inaan intaa dhammaystirno ayaan halkan isugu nimid, haddana safar ugu soconnaa insha Allah. Sida la sheegay, annaga ma rabno inaan gadaal u raacno hadal kasta iyo qaab walba oo aan la jaan qaadayn midnimada, horu socodka, qaabka doorashada maanta xilliga la joogo aan hore u wadayn, gadaal u raaci mayno. Kelmad kasta waxaan ka qabsanaynaa midda saxda ah, taan saxda ahayn waa iska dhigaynaa. Innagu waxaan qabanay, qabanqaabinay walaalo aysan weliba markaas hawshu dhinacooda ka fogeynna ku qancinay in laysugu yimaado Dhuusamareeb 1. Waxaa ka soo baxay wax raalli lagu wada yahay, lagu wada qanacsan yahay, dadka Soomaaliyeed meel ay joogaan ba raalli ku yihiin. Waxaa la qabtay Dhuusamareeb 2, waxaa ka soo baxay waxay Soomaali ku wada qanacsan tahay. Waxaa loo gudbay Dhuusamareeb 3. Waxaad ogtihiin in wax badan la sheegi jiray meesha waxaa ka socda halkaas niman dowlado, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalka ah oo la shaqayn dhow leh ayaa waxay samaysanayaan muddo kordhin. Xaggay tahay dadka Soomaaliyeed in loo sheegayey waxyaabo jahwareerin ah. Waxaad ogtihiin inay ku dhammaatay go'aamo dhaxalgal ah, la isugu tanasulay, runtii la qaatay, fakar kastoo la kala qabay laysu tanasulay, doorasho xalaal ah, dhinac jirin, dad gaarhii aysan shaati ay talanayaan ka dhigin inay ka soo baxday. Halkaas waxaa ku hartay xan, halkaas waxaa ka soo baxday wixii dadka loo jahwareerinayey iyo xanay ku har. Waxaan soo saarnay go'aamada markay soo baxeen, waxaad ogtihiin Soomaali meelay joogtaba inay soo wada dhaweysay. Waxaad ogtihiin inay noqotay qur'aan ma ahan oo waa la dhihi karaa meeshaas sixiday u baahan tahay ama meeshaas waxay u baahan tahay sidaas, laakiin waxaa soo baxday doorasho la daadejiyey, shacabku ka qaybgalayaan, dhinac u janjeerin, qof jeebka ugu jirin, aniga ay dantayda ku jirta ahayn, dadka Soomaaliyeed wada dareemayaan inay qayb ka yihiin doorashadaas. Waxaan sidoo kale halkaa kuu caddaynay walaalihii ka maqnaa ama walaal kastoo tala haya inay taladiisa u furanta. Aan soo dhaweynayno intaan ka ahayn aniga dani iguma jirto gaar ah. Taas hadda Soomaalida dhegaysan doonta, waa wax la wada joogi doono. Haddii ay jirtana walaalkii qaba waa ka waaninaynaa, waxaana leenahay doorasho haddaynan mid lagu wada qarco ahayn ama midaan gacmo gaara ka maran aysan ahayn ma qancinayso Soomaaliya. Sida gaarka ah haddii si gaara wax loo rabi kari lahaa ama uu jiri lahaa walaal si gaara wax u rabaa, ka waanto waan leenahay. Samareeb 3 waxaa ka soo baxay guul Soomaali ku naalootay, wax walba oo la jahwareerinayana ku hareen. Haddana sidaan hore u sheegnay aan u soconno dhammaystirkeeda iyo dhegaysigeeda, in aan dhegaysanno walaalihii ka maqnaa. Gadaal ugu noqon mayo, yaa qabtay iyo dhihi mayo, saaxiibkayaa ka hadlay.
Ma raba inaan aniga meel ka taabto taas. Waxaan rabaa keliya inaan idhaahdo, innaga waxaana la yidhahdaa dowladdeedu waa shaqayn dhow la leeyahay. Waa ku faanaynaa inaan Soomaali wada shaqayn wada leedahay. Ma dhahayno dowladda Federaalka Soomaaliya waa dowladdan qayb ka nahay, cid naga lihina ma jirto. Ma dhahayno dowladdaan ka fognahay, annaga kuma faanayno. Waxaan ku faanaynaa cid walba inaan u dhownahay, isla fahamsannahay. Marka taas waxaan leenahay wada shaqaynta, isfahamka, isu soo jiijiidka, isu furaanta, inaanaan kala qabin cuqdad iyo mushkilad, waxay noo tahay sharaf, waxay u tahay ummadda Soomaaliyeed sharaf. Marnaba khilaaf iyo qalalaaso iyo wax kala qaybin annagu goob keeni mayno, mana sheeganayno. Walaalahana dhammaan waxaan leenahay dhinac walba oo ay jirto ha laga fogaado taa iyada ah. Tan waxyaabaha xukuumadda iyo arrimaheeda lagu hadli jiray, waxaanay Dhuusamareeb 3 walaalihii naga maqnaa ee ogtihiin inay naga maqnaayeen, iyadoon ra'iisul wasaare la magacaabin meelna tegi mayno. Haddii ra'iisul wasaare lama magacaabin, saaxiibadana waa yimaadeen. Marka ma waxaan idhahnaa Dhuusamareeb baa la diidanaa miyaan idhahdaa, mase waxaan idhahdaa walaaluhu waxay qira la'yihiin inay ilduufeen? Marka tan xukuumaddana waxaan qabnaa marba in siyaasadda laga dhigo marba goobtaad joogta midabkeeda inaad yeelato sax maaha. Waa inaad leedahay qorshe cad oo siyaasadeed. Mar in la yidhaahdo ra'iisul wasaarihii lama magacaabin, wax ma socon karaan, marna la yidhaahdo looma baahna, la iska daayo. Waxa weeyaan anagu taa ma qabna. Waxaan qabnaa xukuumadda waa loo baahan yahay in la dhisana, waa loo baahan yahay in la dhisana, waa ku kalsoonnahay, waana sugaynaa. Weli waxaan leenahay degdeg waa loo soo saaray. In degdeg loo dhiso xukuumadda ayaan u joognaa, sugaynaa, u fadhinaa, lagamana maarmo. Marka yaysan bahashu noqonin, yaysan xafladaha iyo fadhiyada la socone, siyaasadda iyo qorshaha iyo aragtida dalka laga leeyahay ha caddaato, ha noqoto waxa looga turjumayo maslaxada iyo wanaagga dalka, ee yaynan noqonin marba xafladdii la joogo. Waxaan rabnaa inaan idhaahno, walaalayaal, guushii shalay la gaaray sidaan uga shaqaynay ayaan maantana uga shaqaynaynaa, ugu taagannahay. Sida saaxiibkay Madaxweyne Cabdicasiis u sheegay, Dhuusamareeb 3 go'aamadii dhaxalgalka iyagoo ka soo baxeen, haddana waxay u taagan tahay walaalkii ka maqnaa, walaalihii ka maqnaa iyo kuwo walaalo aan markaas lagu casuumin ama aan qayb ka ahaynba, inaan taladooda iyo tilmaamahooda iyo fikirkooda soo dhaweyno. Albaabkana waa u furan yahay, waana u diyaarsanaa, waana u taaganaa, waana isku doonaynaa. Sidii aan shalay isugu doonnay ayaan maantana isugu doonaynaa. Walaal kastana waxaan leenahay, anna wax ma qabnee dadka yaa un waxaan leenahay wax laga sheegin karee, horay aan u soconno. Annagu waa imaan rabnay, sida Cabdicasiis u sheegay, annagu waxaa la wada ogyahay, Soomaali maqaati ka tah, inaan geed dheer iyo geed gaaban u fuulnay sidii walaalihii naga maqnaa u imaan lahaayeen. Marka waxaad ogtihiin walaaluhu markiigii u dambeeye soo saareen diidmu ahaaye, goormuu soo baxay markii ogolaadeen oon ka degdegnay. Marka dadka yaan waxyaabaha qaarkoodna dadka Soomaaliyeed lagu jaawareerin loona sheegin saaxiibadeen. Annaga waa isjecelnahay, saaxiibaan nahay, wax dheeraadna nooma dhexeeyaan. Dadka oo dhanna maxaan qabnaa fikir loo saliim ah iyo si wanaagsan in la isugu yimaado ay nooga dhexaysaa. Waxaan caddaynaynaa inaan u taagannahay, inaan kaanaan ka hoyanayn, aynaan ka harsanayn, aynaan ka gaabinayn, aynaan waxbana gelayn inta hanaankii doorasho iyo qaabkii doorasho ee ka soo baxay Dhuusamareeb 3 Walaalihii wax ka qaba aan ka qancinno, dalkuna doorasho loo dhaxalgal ah, loo siman yahay, xor iyo xalaal ah uu galo. Diyaar baan unahay, waana u taagnaanaynaa. Dadka Soomaaliyeed meelay joogaanna waxaan leenahay garab nagu siiya walaalkii wax si isu tuseenna, toosintiisa aan ka wada qayb qaadanno oo soo toosintiisa gacan nagu siiya, oo taasna dadaalkeeda waa dhammaade gabangabadeeda aan gaarsiino ayaa leenahay. Siyaasiyiinta qaarkood waxaan leenahay damaca iyo doonista kursiga iyo rajooyinka la qabo waa soo dhaweynaynaa, balse yaan god walba gacanta la gelin oo dadka siyaasiyiinta ama dadka ku jira fadhiga ha ku sugeen qaabka doorashada, tirada ha dhiibteen, yayna meel walba gacanta gelin. Gadax kastaan soo dhaweynaynaa, walaal kastaan soo dhaweynaynaa, dadkana waa noo u dhaxaynaa. Waxaan leenahay keliya maxaggaan kursiga ka raadiyaa, maxaggaan kursiga ka raadiyaa hadhiine, kursiga ninkii calafo gola waa helayaa, hala sugaa haddii la yidhahdo. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.